Horta Axmedow, Soomaalidu waayahan dambe waa runta, qof baa gabadh baa laba heeso ama buraanburay tirinaysaa ama fanaan bay u dhiibaysaa, abwaanad heble baad maqlaysaa, aad bay noogu badanta. Qof baa laga yaabaa hal war inuu idaacadda ka soo gudbay ama TV lagu arko oo saxafi hebel, suxufi hebel, qoraa hebel, xitaa Facebook ay ku wada qortaan. Aniga Facebookeyga waad aragtay, Maxamed Deeq Cabdimadar haldhaan baa ku taalla. Walaa qoraa baan ku oolin, walaa saxafi baan ku oolin, walaa abwaan baan ku oolin, walaa siyaasi baan ku oolin. Marka ilaa hadda aniga way iga daadegi laadahay waxaan meesha laga keenay. Xitaa waxaan dhahaa, war ma yaxyahaan miya? Gabdhaha waxay baranaysaa pharmacology ama gargaarka degdega ay baranaysaa, laanqayrta caasiya, doctoresa heble hebel wey. Ama waxaaba laga yaabaa inay barato kalkaaliye caafimaad ama kalkaaliye hoose. Horta sicir bararku aad buu hadda yuu u jiraa. Meeshan abwaan ay leeyihiin, abwaanku qasab maaha inuu hees sameeyo, abwaanku qasab ma aha inuu gabyo, abwaanku qasab maaha inuu maansoodo. Soomaalidu abwaan waxay u taqaanaa qof caqli leh oo wax garanaya. Waa ab waa, macnaha waa badan buu abtirsaday oo jiray. Ereyga abwaan halkaasu ka yimid asalkiisu. Marka ruuxan markuu abwaan yahay, waxba laga yaabaa inuusan laba meerisoo gabayaysa aqoonin. Innaga waan soo rarnay, marka si khaldan baa loo isticmaalay ereyga. Hadduu qofku wax tiriyo, waa hal abuur. Hal abuurkaas oo noqon kara maanta waxaad hal abuuratay kuraas nooc cusub, xitaa waa hal abuurid, waa hal abuur. Marka gabadha hadday tana waa hal abuurad, laakiin in la dhaho waa abwaan horta waa khalad wey. Okay, waxaa kaloo jira marka gabyaha, maansayahan. Heeska iyo maansadu labay kala yihiin. Qof baa hees tirinaya, waxaa lagu gabiyey, xitaa ma kala naqaana gabayga iyo geeraarka iyo guurowga iyo waglada iyo jiiftada muxuu iyo masafada, farqiga u dhexeeya xitaa ma kala naqaano. Haddii ay hees tiriso, wuu gabiyey baa lagu leeyahay. Hees iyo gabayna isku mid maaha, laba khaanadood iyo iyagu kala galaan. Marka meeshan ay Soomaalidu abwaanka ay leedahay meel khaldan bay dhigeen, meel khaldan bay dhigeen. Wallaahi siyaasadda horta xilli hore markaan dhallinyarada ahaa aad baan u jeclaa siyaasadda. Anigoo dhallinyaro oo 20 aan gaarin yaan urur aanu samaynay waagaa intaan ONLF-tuna ay dibadda jirtay, oo ururka dhallinyarada Ogaada in la dhaho, oo weliba anigu aan aasaasay, yaan guddoomiye ka noqday xitaa aan 20 gaadhin. Muddo badan baan ku jiray. Kadib xarakooyin kale oo siyaasi aan galay. Kadib haddana waxaan markaan Yurub tagayna waxaan galay xisbiga Social Democratic la yidhaahdo. Yaan waxaan galay 86-dii baan galay xisbiga oon muddo badan ku jiray. Kadib waxaan sameeyey shirkii Mbagathi 2002-dii, Somalian Social Democratic Party xisbi la yidhaahdo oo aan shirki kaga qayb galay Mbagathi. Markaasaan toos waktigayga oo dhan ba aan siyaasadda aan u geliyey. 2009-kii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, markuu iscasilay, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey guddoomiyaha baarlamaanka hadda jooga, Sheekh Aadan Madoobe, oo markaa ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ah, qofkii ugu horreeyey arjiga madaxweynimo inuu musharax yahay u dhiibtay baan ahaa. Ololo badan baan galay, laakiin markii Jabuuti la isugu tegey yaa talooyin dowladdeeda Sweden iyo meelo kale ka yimid ba waxay tuseen inaana xilligan xilligaygii uusan ahayn. Haddana waagii Jubbaland annaga iyo Al-Shabaab aan aad isugu dagaalay, Professor Gandi, Allah u naxariisto, iyaguna Azania ay samaysanayeen koox, aniguna aan horkacayey. Waxaan samaynay Jubbaland State of Somalia, anigaa madaxweyne la ii doortay. Howl uun waxay ahayd markaas aan Nairobi soo dhaafin. Tan iyo waagaas siyaasadda waan uun ku jiraa oo kama aanan dhex bixin. Ururinta taariikhda horta iyo suugaanta way isleeyihiin. Taariikhda Soomaalida suugaantaa lagu ilaaliyaa. Suugaanta Soomaalida wax badan bay ka tartay ilaalinta taariikhda Soomaalida, sababtoo Soomaalidu taariikhda sideeda kale uma ilaashato oo de waxna may qori jirin, laakiin suugaantii afka la isugu tabinayey baa dhacdoon iyo taariikh badani ay ku jirtay, dhacdooyin taariikh badan ay ku jirtay. Taasaa keentay marka maadaama aan suugaanta jeclaa, Yaa halkaasaan anigoo jacaylkaan ka bilaabay. Dee qoys ahaan, qoyska aan ka soo jeedo, awooyaday, hooyaday dhalay, aabbahay dhalay way gabyayeen, anigu waan gabyaa. Qoys ahaan, qoyska aan ka soo jeedana, marka guud ahaan la fiiriyo, reerka aan ka dhashay waa reerka Soomaaliya ugu gabayada badan, ragga macnaha darajada eega ah meesha waa Raagowgaas, waa Qomaan Bulxan, waa Ismaaciil Qoorleex, waa Macalin Jibraa'iil, waa Xuseen Hudle, waa Faarax Caytame, waa Weerar Bulxan, waa Dubad Hiirad, waa Maxamed Cumar Dage, waa muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cilmi Raage, waa Xuseen Hudle. Ku dar macnaa waa ragga sugaanta Soomaalida baarka kaga jira. Qoyskaasaan ka soo jeedaa. Marka hiddaanu u leenahay qoys ahaan oo degaanka aan ka soo jeednaa wuxuu yahay degaan suugaanta iyo waxa dhanba muxuu ahaa asal u ah. Dadku marka aad bay ula yaabaan anigoo Muqdisho ku dhashay oo reer Banaadir ah inaan macnaha suugaantii iyo gabayadii iyo aqaano. Laakiin anna waxaan ku doodaan idhaahdaa, wiilka London ku dhashay ama Washington ku dhashay hadduu luuqadda Ingiliishka aqoon waayo, muxuu noqonayaa? Markaasa dadku dhahan wuu waalan yahay, waa doqon, wax ma garanayo. Saasay la tahay baan wiilka Muqdisho ku dhashay hadduu afka iyo suugaanta Soomaaliga aqoon waayo waa doqonnimo. Marka qayl ma noqonaysa in la dhaho Muqdishoaan ku dhashay, Markaan ku dhashay, Baraawaan ku dhashay, Kismaayaan ku dhashay, af Soomaali ma aqaano. Qayl ma noqonaysa, ammaanna ma noqonaysa, caybay noqonaysaa. Wallahi horta dee wax badan oo aan la yaabay waxaa ka mid ah, igu yaabka badan, nin xaaskii uu qabay cawradeedii bannaanka inta la dhigaya raalli ku ah oo Soomaali ah. Waxyaalaha aan qaadan kari waaye wey. Waxaan kaloo qaadan kari waayey rag baa ku xadgudbaya gabdhaha Soomaaliyeed oo faaxisho ka duubaya, booliis ma soo qabanaya, nabad sugid ma soo qabanayso, maxkamad warqad uma goynayso, bal lacag baaba lagu sii raadinayaa. Waxaasoo dhan wax ka cajiibsan baan arkay, rag iscadaynaya oo sida dumarkii isxashaya oo iscadaynaya. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa bay ahayd. Ha, caqabadaha ugu badan waxaan kala kulmay hadda dowlad degaanka. Sanadkii hore bugaag baan iibiyey, laga iibsaday, lacagtooda ilaa hadda layma siinayo. Hadda bugaag baa laga qaatay, buugtii waa lagaa qaadanayaa. Kaba soo qaad, waxbaa lagu qiimeynaya buugta lagaa qaatay $3,000 inay tahay. Saad u sugayso hotel u fadhido, hotelka $1,500 buu kaa qaadanayaa intaad sugayso. Laakiin haddana waxaan siray malaha aad toos u kaftama ogaadeenku geel un bay u yaqaanaa in la kala dhaco, bugaagta in la kala dhacayo ma yaqaanaan. Waxaad arkaysaa nin dhan oo aqoon-yahana oo ama qurbaha ka yimid oo ganacsada ah, markaasuu wuxuu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay, "Hade bog maa noo qaybisid?" War waa runtaaye, intaasoo sanaan qoraye, intaasoo kharashaa ku baxay, kaargoo baan ku bixiyey, adigu maad garatid? Adigaaba dibadda ka yimid oo aqoon-yahan oo qurba joog eh oo waddamo kale soo arkay, maad garatid? Irbad ururtay masaar way noqotaaye, haddaadan 10 wiil u gadaynin oo aan waxba haysanin, adigu inaad xabad iibsato maad garatid? Waxyaalaha caqabadaha ah weeyaan, iyagii baa ku qabsanaya. Xaqiiq marka loo hadlo oon jeclahay weliba inaan la goynin, caqabadaha ugu cajiibsan waxaa weeyaan Sangub baan buug ka qoray, waa la ii yimid. Waa in run la sheegaa, moogta. Nin baa yidhi haddaan dab dhahma afka ay gubaan. Qolaa igu intaad ninka ree Isaaq qoraysa, maxaad mid ree Cabdillah u qori weysay baa laygu yidhi. Kuwa ree Isaaqana waxbay igu colaadeen anigoo ree Cabdillah seen u qoray buuggi Sangub. Dadku heerkaasu maraya. Waxay caqabadaha aan la yaabay wey. Anna waxaan aaminsanahay adeerkay Sangub cid iga xigtaaba inaanay jirin, Allah u naxariiste. Sababta Sangub qabiil ma ahayn, qaranna ma ahayne, abwaan qaaradeed buu ahaa. Afrika kala bar yuu sugaantiisa ku xoreeyey, Afrika kala bar sugaantiisa ku xoreeyey. Marka inaan qabiil ka dhigno waa wax aad loola yaabo. Marka dadkaygii baan waxaan ka dhaadhicin lahay muhiimaddu ay qoraalka iyo akhrisku u leeyahay, muhiimadda ay u leedahay dadkooda inay kor u qaadaan, dadkooda inay kor u qaadaan muhiimadda ay u leedahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan kusoo bandhigay Jigjiga oo madaxdii iyo wasiiradii iyo maamulkii iyo madaxtooyadii cid timid male, cid timid male. Hargeysana nin SNM ahaayo ama dabla ahaa yaa buug laga qorayaa, kulli waa la wada imanaya, wayna ku ammaanan yihiin, kuma eedaysna, ninkooday kor u qaateen, innaguna kuwaynaan hoos u dhigayna. Qaar baaba kugu colaadina, waxa lagu odhanayaa Hadda waxyaalaha aan aad koola yaabay caqabadaha waxaa ka mid ahayd siyaasad dhexdhexaadaan iska qaatay DDS markay tahay, oo aan is idhi inaan xuduud yeesho ma rabo, maadaama aan wax qorayo. Dadkiina way igu dayn waayeen oo waxay sugayeen inaan weeraro Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Mustafa iyo maamulkiisana way igu dayn waayeen inaan dhexdhexaad noqdo, oo anigii reer hebel baan noqday. Xaqiiqa marka loo hadlo oo caqabooyinka iyo dhibaatooyinka aan la kulmay iyo sida la ila dagaalay waa tacajibaysaa. Kuwana way igula dagaalayaan, kuwana way igula dagaalayaan. Anna mowqif waxaan qaatay ah, wallahi baanaan reer Cabdille noqonayn. Anuu qoraa Soomaaliyeed baan ahay, qoys iyo xaafad noqon maayo. Marka caqabadaha ugu waaweyn kuwaasaa ka mid ah, la doonaya in lagugu riixo inaad meel noqoto, adna xuduud la'aan baad doonaysaa. Fariinta aan diraya waxaa waye dadka wax qoraa waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada waxaa qoraysaan, qalinku dhiiglaha noqonina. Kuwo badan oo qalinku dhiiglaha jira oo taariikhda been ka qora oo dadka caaya oo qabaa'ilada caaya oo waxaan jirin qora oo dadka isku dira, waxaan leeyahay horta Ilaahay uga cabsada oo qalinku dhiiglaha noqonina. Qori ku dhiigle keliya ma aha, waa dadka wax qora. Dadka kalena waxaan leeyahay akhriska badsada. Bulshadu markay wax akhriso waxbay noqotaa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala Nabillaahi Maxamed aayaddii ugu horreeyey uu ku soo dejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhim waxay ahayd iqra bismi rabbik. Hadda ogow, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin, ummi buu ahaa. Ilaahay miyuu garan waayey marka? Maya, innagaana lagu barayaa marka, innagaana lagu barayaa iqra bismi rabbik. Marka qiraa'a in wax la akhriyo, ilbaxnimadu halkaasay ka bilaabataa. Saxaafadda waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada oo warka aad sheegaysaan war saxaafadeed oo dhexdhexaada ha noqdo. Xogta ha qarinina. Wasaaraddu xataa kuwa idaacadda dowladdu dhaliilaha wasaaradda waa inay sheegaan, ay bulshada indhow yihiin. Colaadda iyo qabiilkana ha ka qayb qaadanina. Intaasaan leeyahay.